Tahay seriously marusa, no, halis baa ku jirtaa. Waxaa kugu dhacay stress oo sex frustration eh. Wasmada ninkaa ilaa hadda kaa dhex qaacayso. Fiiri, public-ga waxaa ka tiri xataa ninkayga biriq ma aheen. Ha biriq ma aheen, waxay caddaynaya guskiisaa ka har la'dahay. No, just wuu ku qanciyey, wuu ku qanciyey, si fiican uu kuu bukeeyey, laakiin abaayo iimaankiia ku dhuuqso, wuu ku nacay. Asaga adiga kuguma qancin, laakiin adiga waa ku qanacday. Asiga naagtiisa hore asoo kula jiifa muxuu ku dhahay? Naasahaaga qurux, jirkaaga qurux, oo micnaheedu yahay naag xun oo dulufa oo naasa ku fool xun oo jir ku fool xun oo wasaq ah oo qurnay ag jiifto waa micnaheeda. Markuu nin adiga kula joogo naagtiisa hore ku dhaho, Soomaaliya, naasahaaga qurux waay, jirkaaga qurux waay, naag ilmo usoo dhash ku dhaho, Ilaaha niigu dhaariye, maxay tahay? Soo fasira, maxay micnaheeda tahay? Waxaan guursaday oon gacanta u galay naagaana ku qanacsanayn oo fool xun oo jir xun oo qaab daran oo ada xataa haddee jir qurxanta asi ku qanacsaneen, qofka uusan rabin, wuxuu caddaynayaa inuu rabo qofkaaseeti, qofkan inuu rabo. Ma fahante? So I don't know, aniga wax aa la oynaysid, ma fahantay? Ma fahmin ilaa hadda waxaa la calaacalos. Aniga ninkayga waddan kasta kushe naayaa, iyadoo ilmo loo hayo oo shan cunug loo dhalo oo 10 10 cunug, naagtiisa hore kasoo tag ninkaan aa oynaysid. Gabadhan hadda uu leeyahay waa naasi qurxoon tahay iyo waa qurux badan tahay iyo waa sharaf badan tahay iyo isku xiisna iyo guda isii qaba isku guuxaane, naagtaas uu kaa soo tegay oo ilmo u leh, macaadalahi, adoo ilmo u heenin oo laba habeen fooraar uu kugu wasay bis oo guskiisa le uu ku tusay, maxaa adiga maxaa is leedahay? Macnaha uu kugu sameynaa, macnaha inuu kugu toorsanaya kugu tahay. Ninkan hadduu gabadhuu fura rabinne, sawiro uma direen, jirkaaga xasuusna muu galeen. Ma fahante? Wax xasuus la dhaho ma uu galeen, laakiin waxa naagta hore loo xasuustay oo xasuus loo galay oo la yiri naaska horaa macaana oo la yiri jirka horaa macaan eh, because of you. Weliba adigoo lagu qabo aa lagu bahdilay. Adiga ninkaaga hore wuxuu ku dhahay asiga baasaas kuu galay. Aniga naag la furaya ahay, aniga liima qabin. Aniga just naag siilkeeda diidoo kuleetiga ninka inta qabsatay iska furtay ahay. Naag oynaysa adiga camal ma aheen, naag gus uu oynaysa adiga camal ma aheen, naag shock noqota ma aheen. Ma shockin ani. Aniga cid markaas dalaaqadeeda haysa ma jirin, qaraara ahaaya, siilkaygaan diiday. Adiga laakiin adoo lagula jiifaa lagu dhahaa, uf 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 uf, naagtaydu horaa kaa jir qurxoon oo kaa naase macaan oo kaa sharaf badanaa lagu dhahay. No, naa ninka muxuu kugu sameeyey? Waxaan anagu waxaan wasma ma dhihi karnay, talo ma sixir baan dhihi karnaa? Maxaan dhihi karnaa? Soomaaliya, Ilaahan igu dhaariye, gabadha waxa shookan ku riday maxaan dhihi karnaa? Xataa control intay weysay, Daahir Cali Sabaa ninka iga wata. Mar waxay leedahay gabadhiyaa sawirro qaawan soo dirta, naagta buu ku noqday, isma ogo eragaana laa, naagta buu ku noqday, haddana Daahir baa iga watay nin oo fiiriya videoga iga yaabiyaan ii sheega. Oh my God, sug horta, heestaana noo daaraya, heestaan ayaan rabaa inaan u daaro ayada. Wiilka milyuun free soo qora, qofkaan soo qora wiilkaaga ogtaa milyuunka qale lagu lahaa. Ma qofkaasaa wiilkeyga u eg? Ilaah igu dhaariye, qofkaasaa, ma qofkaas baa wiilkeyga u eg? Ma qofkaasaa wiilkeyga u eg? Nacalaa ku dhashay qofka ii soo qora wiilkaaga u egtaa ka qalay kulaa. Fiiri, ma qofkaasaa wiilkeyga u eg? Nacalatulla caleeg, qoom naarta kasoo xagaay baxay ee umal loo malaya. Free wiilka milyuun soo qora, free. Nacalatulla caleeg. Naa wiilkayga waa quruxdii Soomaaliya oo jid marayso, bini aadan laga dhigay, quruxdii oo inta la qabtay bini aadan laga dhigay waa wiilkayga. Habartaan xun oo fooshi xun loo urayso oo maseerka waalay oo jinniga qabta oo gus u oynaysa, ha igala maslinina cunuga, ha igala maslinina, ha igala maslinina. Nacalaa ku taale sharmuutada shalay igu baashaalaysa maanta ku baashaala. Weliba shalay aniga ninaa i qabin aa i caaya, i dulmiyey, maanta ninku qabo aa ku dulmiyey. Emotional damage, disgusting, aad kuu bahdila. Naya, waxaan kuu sheegaa, love yourself and care your baby and care your naya selfkaaga. Qaxbad yahay, hanoo oynin gus xilligaa, hanoogu oynine. Adoo cimrigaas jiro inaad suu u oysid, xaaraam caleeg, ceebay kugu tahay. Daahir Cali soo baa ninka iga watay, Daahir baa ninka, Daahir ninkaaga saaxiibkiis waay, nina nin ma wato. Daahir waa ku sastay, tuf tuf tuf, waa ku sastay Daahir. Naaya, nin leega wadanayo xataa ninaa nin wata xaalira, ninka handicap mi adi, nin waalan maa noo keent, nin baa nin iga wata, isku ceebaysanaysa. Fiiri naaya, naa Daahir ninkaama wadan, ninkaana lama lugoodou leeyahay. Daahirna waa ka duqsan yahay, waana ka caqli badan yahay, iyo kaana saaxiibaa. Haddana Xamaro u socoyaa weliba, hayoy, weliba Daahir hadda naago kusoo daribaa. Waxaa maqlay ninka in, laakiin maya, Waraa Daahir Cali soo jooji, gabadha kusoo dirarti ninka waxaan oo xubi naagoo la tumanayaa barraq ilaa jooji. Ninkaas naagtiisa hore ku celinaynaa, gabadhiisa hore ayaan ku celinaynaa, gabadhii hore ayaan ku celinaynaa. Daaqiisad Xamar haddaa tagta ma soo tuma karta, naagna ma soo guursan karta. Adeer, jooji waxaas. Saaxiibkaa u taga daarta Daahir Calasow, la qaraaxayso, la baashaa, la qayin. Ma tuma karta, naagna ma guursan karta. Gabadha jirka qurxooneeda, naasaha qurxooneeda maarag oo meesha aa ku qorto oo naagtaa noo sheegtay, gabadhaasaan kula jecelnaha anaga, because adaaba yiri waa naasa qurxoontaa mogta, adaa yiri waa quruxley, adaa yiri waa jir qurxoontahay, naagtaana noo soo sheegtay. So marka anaga waxaan ku dhihi lahaynay Xamar tag, dhaqlay, gurigaaga waaye, dhulkaaga waaye, soo baashaal. Laakiin aboo, walaha gabadhaas hore hadday meesha ku juri lahayn, Xamar naagaa lagaaga soo dar lahay, gabar aa lagugu dar lahay qurux badan oo kaalisk. Laakiin aawahe dhibka jiro, gabadhan miskiinta ma rabno oo ilmaha heeso, tan ilmaha heesa anaga aa u naxariisanayna. Ma fahantay? Gabar fiican waaye, ma fahmin oo qof ilmahaayo ilmaheeda iyo ayada la isku qaadanaa. Jidka yaa jugtii ka yeertay, jugtii ka yeertay, siilkii xubisiigo.
Halo, Abbaay, waa ku salaamay, malyuun malyuun.
Waa kaa qaaday, soo dhawo bowe.
Abbaay, waa ku salaamay. Ii waran xaaladda, maxaa haysaa? Ii waran xaaladda.
Waan fiicanahay, ma fiican tahay walaal?
Alxamdulilah, alxamdulilah, hona waa fiicanahay, alxamdulilah abaayo.
Maxaa haysaa aboowe?
Abbaay, waa fiicanahay, alxamdulilah. Kulley maxaa haysaa? Ii waran adu?
Yaabo.
Xagee joogtaa horta? Xageed ku noosha horta?
Abo, hawl yara ii qabyaa, meeshan jooga, hadha waan ka sheekeysanaynaa cadday ah.
Sug, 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 intaan doonaya weeyaanba horta. Firi, caydan joojiya, gabdhaa tihiin, gabdha Soomaaliya waxaan isku caysan maxay tahay?
May, ma la joojinaayo, waxbaa la falaaqeynayo abow.
Leefka.
Orod, orod, dheemanay, dheemanay.
Ah, iyo war, see tahay?
Warka isii, warka isii.
Si fiican oo baashashay.
Maxaa haysaa?
Nabadeen walaa, xaaladaada ya?
Wallahi alxamdulilah, maxaa kaa cusub?
Wallahi billahi, garbaash fiicanaa siisa, waxay tiri.
Ya waba, haddaan soo ceshan karo baan soo ceshan lahaa kuti, ilaa hadda way indha adag tahabo.
Ah, aniga anaa jecel ku tiraade, haddaa jecesha maxaa kaaga tag ninku jecel kaama tagaya.
Waxay tiri mataqaanaa biriq maaha.